Maanta waxaa xaragga laga jaray diyaaradda lagu magacaabo Fokker 70. Waa diyaarad cusub oo isku xiri doonta gobollada Soomaaliya iyo magaalooyinka caalamiga ah sida Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Shirkadda Maandeeq Air oo ka mid ah shirkadaha Soomaaliya ee muddada dheer duulimaadyada gudaha dalka samayn jiray ayaa hadda u gudubtay international. Diyaarad casri ah oo gobollada Soomaaliya iyo Nairobi isku xiri doonto, dhibaato badan oo dadka Soomaaliyeed ee gobollada ka baxayo oo ay transit Muqdisho ku soo mari jireen ayaa meesha ka bixi doonta. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doona dad Nairobi meelaha ka imaan jiray oo ay ku qasbanaa inay Muqdisho yimaadaan oo magaalooyin kale kadib diyaarad u raacaan. Diyaaradda Maandeeq Air oo gudaha dalka Soomaaliya ka shaqayn jirtay, kana mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee dalka, weli gudaha way ka shaqaynaysaa. Hadda waa la casriyey oo dibadda ayay ka mid noqotay shirkadaha u duuli doono. Guddoomiyaha shirkaddaasi Shuceeb Cali Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey adeega cusub oo ay qabteen iyo waxa uu Soomaaliya ka bedelayo.
Qaybta ka ah Maandeeq Air. Maanta waxaan daahfuraynaa flightkeena ugu horeeyay ee international flightska ee Muqdisho Nairobi. Maandeeq waxay ka shaqeyn jirtay local flightka muddo 10 sano iyo above ah. Waa diyaaradda keliya ee hanaatay airporto badan inay furto oo Ilaahay subxaana watacaala ku makaniyey airportada hadda shaqeeya badankooda. Kuwo ka midana ayadaa maalgelisay, kuwo ka mida oo dib loo dayactirana Maandeeq Air ayadaa dib u furtay. Maanta waxay soo kordhisay flightadii internationalka ahaa. Waxayna uga duwanaa doontaa flightadii internationalka la samey jiray. Waxay isku xiri doontaa banaanka iyo gudaha. Nairobi ka soo bax, Kaalkacyo toos u aad, Kaalkacyo ka imow, Nairobi aad, Muqdisho soo mar, flight kale sii raac ma jiri doono insha Allah. Diyaaraddeena waxyaabaha soo kordhi doontaa, gobolladay toos international kugu xiri doontaa. Horena waxaa looga bartaa walba bulshada inay ha qabtirto oo wax badan ay soo kordhiso. Dadka shacabka ay u shaqey jirta dhammaanteed way ogsoon yihiin. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka rajeyneynaa intaas in ka badan. Waxaa hadda ka mid ah airportada ay furtay Dhobley, daily flight la maalin kasta la aadaa. Maalinta ugu horreysay aadaysa Maandeeq waxaa la dhahayay, "Warni meeshaan bacaadka maxaa loo aadaa?" Marka maantana diyaaradaha ugu badan weliba waa la isku haystaa oo anaga aadin, anaga aadin la yihahdaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waan u mahad celinayaa dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay barnaamijkan sida wanaagsan inuu u qabsamo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kabtan Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha iFly ee barnaamijkan wax badan aniga asaga aan isla wadnay, partnerna aan nahay. Cabdulaahina waa mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin sida qalbiga furan ee walaaltinimada ku jirto ee aad nagala soo qayb gasheen barnaamijkan. Waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug, Faarax Diiriye Warsame, oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee Nairobi ka soo raacay safarkan ama diyaaraddan, ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii uu ku soo arkay iyo waxay uga duwan tahay diyaaradihii kale ee uu ku safri jiray.
Waxaan hambalyeynaynaa shirkadda Maandeeq Air, khaasatan qeybteeda internationalka ah, guddoomiyaheeda iyo pilotka oo maanta aan nasiib u yeeshay inaan soo raaco, Nairobi ka soo raaco si wanaagsan oo qurux badan. Aniga iyo rakaabkii kaletaba waxaan ka markhaati kacaynaa inay duulimaad raaxa leh, adeegayaasha iyo ragga howlwadayaasha ahaana ay aada noogu soo adeegeen oo aeroboorka ay dadka si aada iyo aad maaragtay u heer sareysa u caawinayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa intaas. Kadib waxaan Maandeeq Air uga mahad celinayaa maalinkii waxaan joogay aeroboorka Baxdo oo isagoo cusub la furayey, pilotka gabadheena Yasmiin ay diyaaradda maalinkaa waday, oo madaxweynaha Galmudug uu joogay, oo wasiiradda maxaa tira duulista hawada ay joogtay, xildhibaanada federaalka iyo stateka ay joogeen, inay Maandeeq ahayd diyaaraddii meeshaas jijaabisay aeroboorkaas. Anigu kaasaan goobjoog u ahaa. Aeroboorro kale oo badanna halkan ayaa laga sheegay inay maxaa tirahday ay furtay Maandeeq. Waxaan ka rajaynaynaa kuwo kalena inay furi doonto. Waxaan rajaynaynaa guul ayaan u rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan Maandeeq Air kusoo dhaweyno Galmudug. Waxaan rajaynaynaa Cadaada inay noqoto meesha ugu horeysa oo airport international yeelata. 3dii kilometer oo loogu talagalay airportka internationalka ah, 1 kilometer hadda laamiga waa ku dhammaaday, 1 kilometerna haddaa la bilaabaya haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa dayradaha airportka caalamiga ah ee Galmudug ee internationalka ah ee toos looga duuli doono ee Yurub iyo America laga aadi doono inuu kan Cadaada noqon doono oo Maandeeqna bilaabi doonto haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaanadana dhammaantiin waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo ka mahad celinaya in pilotyada dhammaantood ay yihiin dadka af Soomaaliga nagula hadlaya oo Soomaalida nala ah.
Aad iyo aad u mahadsan.
Gabagabadii waxaa hadlay Senator Saciid Siyaad oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Yaasiin Farey oo isagana ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxay labadooduba dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in la dhiirigeliyo ganacsatada horumarka dalka u horseedaya. Maamulka shirkadda Maandeeq Airna way ku ammaaneen adeega ay qabteen.
Maandeeq Air waa wada taqaaniin, waa diyaaraddiina, waa diyaaraddaydii aniga, waa diyaaraddii kulli naga dhexaysay, waa diyaaraddii furtay sida guddoomiyaha waa uu sheegay ayrabooro badan. Horta markii waxaan leeyahay Kabtan Cabdullaahi Qariibu Saana Soomaaliya, insha Allah waana tegi doontaa meelo badan, garoomada kuu dhiman oo aan rajaynayo within 2 months inaad ka degi doonto. Cadaadaa ka mid ah oo hadda laamigii gebangaba ku yahay, guddoomiyaheedii warbixin uu ku siiyey Faarax. Waxaa ka mid a Dhuusamareeb, haddii Alla yidhaahdo, oo dhammaan laamigii hawshiisa uu socdo. Waxaan rajaynaynaa inaad noqoto diyaaradda isku xirta labada meelood oo haddaad local rabto inta ka soo goosato Muqdisho, Nairobi aada u gudubto Gaalkacyo, labada tigidba hal mar inaad wada goosanto oo jointigaas ay samaato noona samaato. Maandeeq Air runtii aniga waa diyaaraddan ugu jecelaha inaan raaco, sababta ay tahay ma ahan diyaaradaha leecleeca. Tanna hadda waaba u jeediyey, waa ka daran tahay. Waxaan idin rajaynaynaa kulligeenba inay ka dhacdo war Maandeeq iyo goy. Waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo diyaarado cusub macno leh, dalka iyo dibaddaba ku fiican, welibana aan rajaynayno inaysan Africa ku ekaane ay meelo kale sii aado diyaaraddeeda kale biidni Illahi kariim. Maandeeq waa garab taagannahay, odayaasheedaan ku jiraa. Qofkii cabasho qaba xataa waa ii imaan karaa, anaa u jooga. Soo dhowaada xildhibaanada iyo dhammaan khiyaarta, anaa u jooga Maandeeq Air. Ciddii cabasho qabta, iyadoo hadda aanba u malaynaa inaan laga soo cabano, odaga ugaas waayo so u yaryaha arkinina, waa ugaas, waa ugaaska ciidda, lagama soo caban doono biidni Illahi kariim. Wax yaroo hadday dhacaanoo shaqaalaha hoose wax laga tabtana anaa u jooga. Soo dhowaada Maandeeq Air. Waxaan leeyahay waa diyaaraddeennii, waa diyaaradanada, waa diyaaraddeena kulligeenba haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan rabaa in shirkaddan Maandeeq Air, haddii uu xildhibaannimo iyo uu Siciid Siyaad uu noo tilmaamay, guddoomiyihii degmada Cadaadana uu Cadaadad tilmaamay, aniguna Galmudug oo dhan baan tilmaamaya. Waxaan leeyahay Galmudug waa tii lagu yaqiinay in horumarka dalkan iyadoo ay horseed mar walba ay u noqoto. Marka shirkaddan waxaa laga rabaa shirkadaha kale inay ka horeyso. Haddaysan ka horreyn, hadda waxa ay haleeyhayso iyadu wax iska haleymayse, Galmudug wax ka haleyne. Marka waxaan leeyahay shirkaddan soo kordhisay qeybta internationalka waa ku mahadsan tahay, waana adeeg loo baahnaa oo fikrad aad u wanaagsan oo adinkuna aad ka macaashi doonaan, ka macaashi doontaan, dadka Soomaaliya ka faa'iidi doonaan inay taa rajaynaya Ilahay idinkiisa. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gasha munaasabadaanna oo ay u horeyso. Waxaa joogto xogeeyihii guddiga gaadiidka iyo duulista hawada.